Horta waxaa weeye, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dadka reer Hiiraan. Runtii waxay sameeyeen geesinimo, weliba shacabka iyo beelaha degan deegaamadaas Maxaas iyo Balam iyo meesha maxay ahayd Matabaan iyo Beledweyne. Waxay muujiyeen geesinimo xilligaas adaga in dee nimankaas ceel hadda dembigu geysta maxay tahay? Ceel murtad miyaa? Guriga Maxaas ku yaalla murtad miyaa? Yani nimankaas inaysan nolol iyo deganaansho iyo ummadda u rabin bay muujinaysaa. Dee waxa cadowga noocaasoo kaleana inaa fiirsatid. Maxaas markay gubaan, dee tuulada ku xigtay gubayaan, Moqokoriyay gubayaan, Halgan bay gubayaan, Beledweynay gubayaan, Buulo Barday gubayaan, meelay daynayaan ma jirto. Marka intii la dhowran lahaa, aniga waxaan arkaa beelaha qaarkood marka beelaha kale lala dirirayaan hubka waa la dafaya, marka Al-Shabaab oo guryihii la duminaya la arkana tartiib waa laga laago. Laakiin hadda runtii waxaa la muujiyey geesinimo xoog leh. Dadkaas golihii xukuumadda shirkii waa looga hadlay, si toos ah oo degdeg ah ayaa lagu gaarsiinayaa, waana laga bilaabaya. Dadkii ay soo barakiciyeen oo guryahooda joogay oo guryahooda burburiyeen, ceelashiina waa la qodayaa, waa la ballan qaaday ceelashii in dib loo qodo. Dadkuna hadda kadib ceelashooda inay ku mitidaan oo aysan ciyaalka xunka, ciyaar suuqa aysan uga cararin. Haddana dee waaba loo jeedaaba siday qoryaha u daadiyeen inay tabar daran yihiin, siday u carareen, meydkoodii sida loo daadiyey. Wax tabar daran keliya gacanta loo qaadi waaye, wax tabar daran aad u tabar daran waaye. Waxaa lagu muujiyey Wisil ayaan ku muujinay, waxaan ku muujinay Baxdo, haddana waxaa muujisay reer Maxaas iyo Matabaan. Dee deegaamada Soomaaliya o dhan waxaa la rabaa hubka in la dafo. Beerihii ay dhibeen dadkii deganaa waa inay qoriga qaataan. Yaambadii waa in qoriga uu ku bedeshaa, waayo yaambadii nabadgelyo ku waaye, waxbuu ku falan waaye. Hadda ninkii Maxaas iska deganaa ayagaa waxay ku qasbeen homeless, guri la-aan inta ka dhigaan, inuu qoriga inta qaato dhulkiisii u xoreysto. Waana shahiid ninkii ku dhinta, wixii ay ku dilaanna dee waa ahlunaarkaas. Marka runtii dee waa arrintaas sidaa sheegtayba geesinimo weeye. Taliyayaasha ciidamada meesha jooga, gudoomiyaha gobolka, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha kulli iyo ummadda halkaas daraawiishta iyo ciidamada beelaha iyo kulli oo u hambalyeynaynaa. Horey ha loo socdo, waana intaasayba ayagoo dhanba tabartooda waa intaas. Waxay rabaan go'aan in la gaaro, la isaga xoreeyo.